Halkaan saaka goobtaan taagannahay waa Garacad, waa dekedda Garacad aaggaadii weeye. Waxaa halkaan nagu soo gaaro aan ku soo dhoweynay Suldaan Cabdimadoobe oo iyo wafdigu hoggaaminahayo oo dalkoodii iyo dadkoodii soo booqday. Waxaannu leenahay soo dhowaada, waaynu soo dhowaynaynaa, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Aad iyo aad baannu saaka inii bogaadinaynaa sida sharafta badan aad noogu timaadeen oo aad u soo gaadheen dalkiinnii iyo dadkiinnii. Waxaad u timaadeen waa dadkiinnii, waxaad u timaadeen waa dalkiinnii. Waaynu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaa halkaan haatan isugu nimid soo dhowayntiinna iyo waxa weeye inaan maaragtay wixii munaashaqadoo kale u gudubno haddii Alla idmo. Hadda waa hadal fur buu inoo.
Saaka waa subax farxad noolo qiimo nooleh, waa subax taariikhiya. Waxaan soo dhoweynaynaa suldaanka iyo waftiga uu hogaaminahayo iyo intii halkan isugu timid, nooc kasta ha ahaatee. Awalan waa soo dhoweynaynaa suldaan, soo dhowaada. Hameynaad ka dhaxdeena idinku inaad wax ku soo dhoweynaysaan waa garanaynaa, laakiin xalay baynaan u hoyan iyo hameyn hore. Sidaas daraaddeed waxaad noqonaysaan in laydinku soo dhoweeyo, laakiin waa laydin garanahayaa. Ma ahdin dad ama meesha ka maqnaa ama moogaa ama aan aqoon ma ahdin. Suldaan, soo dhowaada, adiga waftigaagu gacmo furan ku soo dhowaada, gacaltooyo ku soo dhowaada, gurigiinna ku soo dhowaada. Intaa waxaan rabaa inaan raaciyo hadda Alla idmo. Meeshaa wixii idinka dambeeyana waa aragteen, waxaad ku kordhin doontaana idinkaa sheegi doona.
Weyno suldaanku hogaaminahayo, qurbajoog iyo degaan iyo odayaalba leh, soo dhowaada. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Dadka halkan fadhiya, nabadoonnadii deegaanka, maamulkii beesha, odayaashii iyo waxgaradkii, boorkii dekedda wadaagsan. Annagu hadda waxaad tidhahdaan haddaan haatan magacaan u bixino idiin sheegno, waxaa odhanaysaan mar kasta magac iyo faan bay raadiyaan nimankaaniyo dowladnimay raadiyaan baad odhanaysaan. Annagu nimankan waxaan idhahnaa SYL baanu nidhahnaa, oo SYL bay noola mid yihiin, oo nimanka dekeddaa noo dhisay waa noo SYL. Marka waxqabadkaan ugu bixinay magacii dadka ka dhexeeya ma aanu qaadan. Taasi waa kaftan, waa intaas. Intaa kadib, suldaan, adiga iyo waftigaaga iyo degaankaba waa u baahannahay annagu. Maskaxdiinaan u baahannahay, caqligiinaan u baahannahay, dhaqaalihiinaan u baahannahay, kastamarkiina iyo ganacsigiinaan u baahannahay. Idinka keliya maaha, Soomaaliya ajanabi oo dhanna waa u baahannahay. Waxaan rabaa hadalkaas inaan idiin idhaahdo iyo inta hadhow meediyaha ka arki doontaba, meel jees dhistay ama gobol dhistay ama maamul goboleed dhistay maya, meel kastamar u baahan weeye. Dadka meesha deganina waxay u bisil yihiin kastamar inay u sameeyaan, rag iyo dumar kastamar inay sameeyaan oo ay dad soo jiitaan oo dadku ka faa'iido, annana aan ka faa'iidaan rabnaa. Sidaa darteed idinka iyo intaa gacantiinu gaadhaba waxaanu idin leenahay soo dhowaada, welcome, noo imaada. Intaa kadib meeshan waa aragteen waxaa laga qabtay, waa aragteen wixii tafaasiilan raggeediibaa u jooga. Laakiin waxaa qorshuhu yahay sida guddigu noo sheegay ilaa heer caalami in laga dhigo. Idinku waa aragteen hadda nin ina Xaaji Cismaan wuxuu, ina Maxamed Xaaji Cismaan wuxuu hadaaya yidhi, war dekadaani kuwii Soomaaliya waxa ka dhisan oo dhunbaa ka foynta, intaan ma ogdaysaan buu yidhi. Inta dhisane hadda kuwa Soomaaliya ka dhisan oo dhan bay ka weyntay, ma intaan u daysaan buu yidhi. U dayn maynee, container 400 oo mitir ah baanu rabnaa inaan u diyaarino. Waxaan rabnaa inaan diyaarino intaa oo kilomitir oo aanu ka dhigayno degaan. Marka annagu ku talagalkayagu waa sidaas, maskaxdayadu waa soo dhoweyn iyo daddejin iyo dad soo jiidasho.
Baanu rabnaa inaan samayno, cid kastana aan soo dhoweyno. Waxaanan rabnaa haddii Alla idmo inay noqoto meesha ugu tashiilaad fiican oo ugu soo dhoweyn fiican oo ugu saaxiibnimo fiican baan u bislaynaynaa.
Kulankaani saaka kulan farxad la weeye, farxad weyn bay noo tahay saakay Suldaan Cabdi Cilmi Guray oo ku naynaastay Suldaan Cabdimadoobe iyo wafdi uu hogaaminahayo. Isimka qofka lagu gartaa in la sheegaa ceeb ma aha oo loo yaqaanay, iyo wafdi uu hogaaminahayo oo iskugu jira dhaqan iyo ganacsato iyo qurba joog iyo saraakiilba. Anigoo ku hadlahayaa afka guddiga shirkadda Wadaagsan oo madaxdii, guddoomiyihii iyo madax xubno fiican ka fadhiyaan iyo deegaankaba, waxaan leenahay suldaan, adiyo waftigaagu soo dhawaada. Marka xiga, waxaanu soo marray dekedii, meeshay maraysa waa aragteen. Insha Allahu shaqaa ka socota saakay, shaqadaasina waxay hadda u diyaarsan tahay oo hadda diyaar ah beertinkii koowaad oo diyaarsan oo maraakiibta kusoo xirmeen, haddana kusoo xirmi doonaan, iyo beertimadii labaad oo la wado oo shubabkooduna saaka aad aragteen oo soo baxay iyo kuwii kaloo la dhigahayo. Dekadaana sida uu guddoomiye Cabdicasiis Awuusu sheegay, waxay u ballaangaraysan tahay dekadaha container terminalka ah oo containeradu kasoo degaan, maraakiibta container. Qaybtan hadda aad aragteen 100 mitir baa diyaara, 100kaasi 50 mitir, 155 mitir bay noqonaysaa, iyo 120 mitir, 275 mitir ayaa waxay diyaar garoobahayaan wakti aada u dhow. Haddii Rabbiga idmo mustaqbalka dambe oo ku xigaana waxa weeye qaybtii dambe oo midkiiba uu 350 mitir yahay ilaa 700 oo mitir oo dhiman oo maraakiibta waaweyn kusoo xirmi karaan, oo cumqigoodu ama dhibkoodu ilaa 15 iyo wixii ka badan uu noqonayo. Ilaahay baa mahaddaas leh. Dekeddaa waa dekad Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa waftigan hadda suldaanku hogaaminahayo, siduu suldaanku sheegayba, maalintii la dhagax dhigahayay goobjoog buu ahaa, maantana ayadoo la isticmaalahayo oo la dheefsanahayo in Ilaahay gaarsiiyo oo uu yimaado oo ku duceeyo, ayadana Ilaah baa gaarsiiyey, allana uga xafidinaya. Waxaan leenahay suldaan, adiga waftigaaguba dekedan maalgashina ogama maqnidin, ka qaybgal iyo ka wada joog iyo deegaanna ogama maqnid, kaga mid baa tihiin. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, oodina waxaa la yihi ab ka dhow deegaankan ay ku taallo ilamaa iyo waxaan rajaynaynaa, waxaanu nidhaahnaa hadda annagu markaanu Mudug joogno oo dadkan reer Mudugoo Mudugna waagii hore waxaa laysku oran jiray Galgaduud intay kasoo rogan tahay iyo Nugaal, intaas waxaa la yidhaahdaa waxaad moodaa waa dekada keliya oo isticmaalkeedu ugu dhow yahay, oo dekada Xamar 750 bay noo jidhaa, Boosaasna 750 bay noo jidhaa. Waxay ila tahay nin waliba dekadu intay u jidho buu ka isticmaali doonaa iyo adeega uu ka heli karo. Saad ogtihiinba maantay dekad container lagu soo dejiyaa waa ku yadhahay dekadaheena Soomaaliya. Haddii dekadii maraakiibta waaweynada container shipka ah ay yimaadaan, waxay noqonaysaa isticmaal aan dalka ka jirin. Waxaan leenahay suldaan, adiga iyo madaxda kula socota oo ganacsi leh oo qurba joog leh oo saraakiil leh oo dhaqan leba, soo dhowaada.
Mar labaad waxaan ku celinayaa suldaanka iyo waftigiisa, soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadeen. Sidii la sheegayna awalba waad nala joogteen oo maalgelinta qaybtiina aad ka ahaydeen. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaa la yidhaahdaa ishaa macallina, haddii meediyada iyo aad kala socoteen iyo social mediada, dekedii maanta waa dhisan tahay. Markabkii koowaadna wuxuu yimid 29-kii bishii inaga dhammaatay ayuu kusoo xirtay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto dekedii koowaad oo Soomaali ay leedahay, Soomaalina ay dhisatay, dayn shisheeye iyo deeq caalamiya midna aan lagu dhisin ayaan rajaynaynaa ama ay tahayba. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa sidii la sheegayba Dadka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dad entrepreneur ah ayaa aada uga buuxa, curin leh, runtii karti isku filaansho leh. Inaynu taariikhda waxaa lagu yaqaanay waayadan sanadahan dambe burbur baa dalkeena lagu yaqaanay, laakiin maanta waxaynu tusnay inaynu deked dhisi karno aan dowladda dhisi karin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa.
Suldaan, waa dalkiinni iyo dadkiinni wey. Maanta adiga waxaan kugu soo dhawaynaynaa ma ahan inaadan deegaanka ahayn, waxaan kugu soo dhaweynayna intaan naga maqnay waan kaaga dambaynay meesha. Aad iyo aad bay mahadsan tahay. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa hadda dalkaaga iyo dadkaaga wey. Maanta sida odayaashu hore u sheegeen, waad arkaysaan hadda meesha dekedii sida xaalkeedu yahay, waad arkaysaan wanaagga iyo sharafta ka muuqata, waad arkaysaa maanta in beerkeeda la dubanayo. Wixii ka dhiman oo tala iyo maalba ah waa idinka sugaynaa haddii Alla idmo. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan isugu imaan doonno nabad iyo wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash inaan isugu imaan doonno. Waxaan leeyahay marka dhammaanteenna aanu ku guulaysano, aanu u dadaalno oo u istaagno inaanu waxqabad isku dayno iyo horumar.
Hambal yaan leenahay soo dhaweyntii quruxda badnayd ee naloo sameeyey oo ilaa iyo hadda aan ku jirno walaalahii ay noo sameeyeen. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waana ka mahadcelinaynaa haddii Ilaah yidhaah. Intaas kadib waxa weeye waxaa isleeyahay dadka meesha jooga, dadka ay ka soo jeedaan, ganacsiga loogama horeeyo. Haddii marka si awood leh gacmaheena aan isugu geyno dhismaha meesha iyo nidaamkeeda, waxaa isleeyahay si fiican waa la guuleysanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Yacni sida hadda waa lagu guuleystay hawshaa quruxda badan oo qiimaha badan meesha taallo, insha Allahu tacaala innaguna waxaan diyaar u nahay inaanan ka maqnaan, inaan taabagelina haddii Ilaah yidhahdo inta awoodeenna. Aad baa u mahadsantihiin, waa isu dambeyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hambal.
Ma badinayo hadalkayga. Anugu horta waxaan ahay qurba joog, waxaan ka imid dalka aan ka imid. Wax yar oo fikra oo dekedan laga qabo ayaan sheegayaa. Markaan ka gudbo soo dhoweynta, inaan ka mahad celiyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsannahay, farxad baan ku nimid, farxad baan ugu soo dhoweyseen. Kulli hadalka waa wada sheegteen. Waxa weeye xoogaa baan idinka maqnayn maahane deegaan baana. Aniga hadda guddoomiyuhu markuu igu wareejinay wuxuu yidhi waxaa la yidhaha Bashiir Maxamed Xaaji Cismaan. Waxa weeye reer Mudug waxaan u malaynayaa inta badan way garanaysaa. Marka waa ku faraxsanahay, waa dhulkaygii. Waxaa iigu dambeysay anoo wiil yara, haddaan idhaaho waxaa iigu dambeysay meeshan Garacad iyo dhulkan saaka soo maray iyo Dhinowda 1977-dii dagaalkii Xabashadii Soomaalida ayaa iigu dambeysay. Maanta inaan imaado waa ku faraxsanahay, soo dhoweyntiina waa ka mahad celinayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii laydinku yiqiinay, sharaftii qoraxda noo istaagteen, soo dhoweyntii quruxda badnayd oo aydinaan u kala harin, in badan baan ka mahad celinaynaa. Waa ku mahadsantihiin.
Dekeda Garacad wax badan baa dhegahayga kusoo dhacayeen. Raggaan kale iyo ismadu waxay aadeen maamul iyo administrationkii idinka dhexeeyey iyo, laakiin anigu qurba joog baan ahay. Hanka aan u qabo iyo tilmaantii iyo kabaniga Wadaagsimo oo aan Gaalkacyo ka raadsin magaciisa, raggii ganacsatada aan ka socday, macnaha ay ku fadhido, qiimaha ay leedahay. Marka awalan, marka horeysa waxaan leeyahay dadkii maskaxdeeda ay kasoo maaxatay dekeda noocaana inay noo sameeyaan, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaad samayseen dhaxal ummadda Soomaaliyeed, waxaad samayseen jiritaankii dhalinta soo koraysa, waxaad samayseen wax laydinkaga daydo oo international ah oo caalamka intiisa kale qurux iyo budrug noogu filan. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo bogaadinayaa shirkadda sidaa u taqaanay ama companyga Wadaagsimo ee boorka ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida boorkiina meel kasta ugu dhijiseen, qiimaha badan ee qof kasta ee qurbo joog ah uu heli karo meeshuu Google gareeyo Wadaagsimo company ama shirkad sida u tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidii guddoomiyaha Wadaagsan uu horba u sheegay, anigu waxaan ahaa Garacad, dekedda Garacad waxbaan ka dhagax dhigay, dhagax dhigeedii baan lahaa, waana ku duceeyey, waxna waa ka dhagax dhigay. Maanta waxaan ku faraxsanahay Aniga oo aan isleedahay bay ma muddo 2 sano aad ka maqnayd, 2 sano inay kusoo gabagabowdo oo meel fiican ku marayso oo maanta iyadoo marka maraakiib kusoo xiratay aan imaadana, Ilaahay baa mahaddaas iskale, waan ka mahad celinaya Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inta dhimanna Ilahay inuu noo dhammaystiro. Hadda annaga sida run ahaanta ah waxaan u nimid horudhac baan nahay, sahan ama horudhac baan nahay inaan soo aragno. Sida hadda aan ku arkana kama malayn mahayn, kama aanan malayn mahayn. Sida aan ugu socday si ka sharaf badan, ka qurux badan, ka weynin badan, oo ninka hadlaaba uu ku hadlahayo war masuuroobi ka dhaa in haddii 2 sano ay dekeda sidaas ay ku dhisato, haddana maanta iyadoo sida loo sheegay aan dayn lagu lahayn, dad loo baryin. Dadku waxay yidhahaan beesha caalamka iyo hanala taageeraya xaggaas. Ilaahay baa mahad iska leh, raggii ka soo shaqeeyey iyo Ilaahay weynaa waan ugu mahad celinaya taas. Dekeda Garacad waa sida loo sheegay, waxaan annaguna ka markhaati furaynaa, aan ognahay inaysan ahayn deked beeli leedahay ama qof leedahay. Hawsheedaad lahaydeen, laakiin Soomaaliya iska leh. Waxaan markaa rabaa suldaan ahaan inaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo talo iyo tabar iyo duco intaba haddii Alle kur inaan ka qayb qaadanana waa naga ballan haddii Alla yidhaahdo. Talo iyo tabar iyo duco intaba inaan ka qayb qaadana waa naga ballan haddii Ilaahay yidhaahdo. Cidna ugu geli mayno, annaga isugu gelayna. Waa dekedayadii, waa deked Soomaaliyeed, waa deked taasaan markhaati Ilaahay ka ahay kana furi doonaa weliba haddii Alla kuu ron yahay. Nin kasta ha noqoto, anigaa ka ah haddii Alla kuu ron yahay suldaan, anigaa ka ah haddii Alla yidhaahdo. Cid kastana kusoo dhaweynaya haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa Garacad. Aniga maalin baa aniga waxoogaa si aad u kurbaysan imid, ayadoo abaar balaahay ka jidho. Waa si aadaha laigu soo dhaweeyey. Ilaah baa naga dulqaaday karbada xoogaha fakerka aan qabay. Ilaahay weynaa ka sokow, rag baa ka qayb qaatay. Waxaa qabtay abaar balaha ka jidhay 3 maalmood baan gacanta ku taag. Waxaan saddexaas maalmood baa Ilaahay weydiistay. Raggii fadhiyey baa og. 2 maalmood baa Ilaahay subxaana wa tacaala madar ugu furay, abaarta ay kaga baxday. Aniga Garacad meeshaan u jeclahay weeye magaalooyinka, been sheegi mayo, dadkeedaan u jeclahay, ayadaan u jeclahay, waa ku dhashay, intaasaan kusoo la ekaaday deegaanada Garacad. Sida hore raggii hore u sheegay, marti kamaahi maanta anigaa suldaan u ah, awalna aniga u ahaa, haddana aniga u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.